Hambalyo Jaamacadda Camuud, hambalyo macallimiinteeda iyo madaxweynaheeda, hambalyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, hambalyo qaranka Somaliland ee ay maanta u soo kordheen 700 iyo dheeraad aqoonyahan. Maanta waxaa ii sharafa oon aada ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo xafladdan aqooneed ee deegaanka quruxda badan, nimcada badan ee cagaarka ah ku taal, ee dadka maskaxdoodu fayowdahay ee ka fayowdahay dhibaatooyinka waaweyn ee caalamka, oo maskaxdoodu ku jeeda aqoon iyo horumar, macallimiintoodu ku hogaaminayaan, inaan farxaddaa la wadaago oon ka nasto xumaddii ololaha doorashada ee caasimadda ka socotay ee faallada badnayd ee lagu dhagabarjoogay, annagoo reer hebel iyo ilmena telefoon ka socota iyo xisbi idhaahda tayday noqonaysaa iyo Faysalo labadeeda nagu dhina. Maanta haddaan iskaga nasto halkan iska joogo, waa inas wanaag oo waan iskaga nasanayaa maanta. Inaan xafladda imaadana aad iyo aad baan ugu faraxsana. Walaalayaal, waxaynu maran ka nahay dhibaatada ka jirta tartanka xumadda doorashooyinka Somaliland. Sanadka oo inta aanay doorashada la soo dhaqaaqin, miidiyaha oo shar iyo khayr male, miidiyaha oo loo sameeyo khayrka inuu dadka faro oo uu hogaamiyo, aqoon kordhiyo, mararka qaarkoodna abuuro xaaladaha dhibaatooyinku ka dhacaan, ayaa waxay nagu bilaabmaa xumadda doorashadeena oo marmarka qaarkood aad ka naxaysa qaabdarradeeda. Waxaad arkaysaa dad waxaan dastuurkuna ogolayn, xeerkuna ogolayn, qarankaba kaga hor imanaya. Nin keliya ama gabadh keliya ayaa TV-ga saxaafad fadhiisanaysa oo odhanaysa annagoo xisbigaasa, annagoo kooxdaasa, annagoo reebee. Wallaahi aan taa la yeeli. Dadkaa TV-ga iyo miidiyaha imanaya may akhriyin, badanku qaarkoodna maba akhriya yaqaanaan, qaarna mabay eegin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan isu haya. Qodobka 8aad ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa muwaasinaanta muwaadiniinta Somaliland, inaanay muwaadiniinta Somaliland loo kala sooci karin gobol gobol, midab, qabiil iyo wax kaleto iyo dhaqaale iyo diin, in aan loo kala sooci karin buu dhigayaa, oo dalka loo siman yahay oo aanu qofna keligii dal iyo koox iyo reer magacooda kuwa kale ku sooci karin. Laakiin waa dadaan dastuurka aqoon. Qodobka 8aad wuxuu hor yaallaa ka xisbiyada sameeye sagaalaad. Waxaa looga hormariyey dadka xisbiyada gelaya iyo kuwa xisbiyada samaynaya horta inay dhuuxaan saddexda faqradood ee qodobka 8aad dastuurka. Markaa kii xisbiyada abuur lahaa iyagoon akhrin ayay mikrofoonka doona. Midda kale, innaga Somaliland iyo Afrika badankeedaba waxay dhibaata ka haysataa dowladnimada. Haddaan ku soo koobo Somaliland, markaynu run isu sheegayno, dowladnimada ma aaminsan inaynu ka horweysana, waayo la yaabna taa kubari 80 sanood ku dhowaan isticmaalkii baynu gumaysanayey oo ninkii caddaa unbaa ina amraayayoo inna waa ka baqanaynayoo dalkana isagu ma u talinaya. Waynu halgannayoo kii baynu erinayoo waxaynu gallay 30 sano oo kale oo afduuba. 2 sannadood markii ay jirtay isku darkaa khasaaray ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa tii waxgaradkii iyo gargaradkii Somaliland ay suugaan inoogu sheegeen, ay xabadii afgembi inoogu sheegeen. Khayr baa layidhi, xoolo dalku goobaya, reer buu wax ku siinaya, Xamar bay noo laba isu raacay, baarlamaankaa soo dhigay, way joogaan kuwii soo dhigay, hal cod buu ku fakaray. Markuu dhintayna dhammaanteen waynu badarno, maantaynu ammaana reexa baana ammaana. Tu kaloo aniga lafteeda ku dhacdaan idin sheegaya. Daahir Riyaalaa madaxweyne noqday, anugu ma aqoon, laakiin qolada nabad sugidda ayaa nocol ahaan jiro jira baa. Deetana mabaan iimaansan inuu wanaag wadiyo xumaan wadaba waa ku bilaabay, waa saryarayn. Maalintii xilka wareejinayay waa arrin maalin taariikhi ah. Meeshaan fadhiyey Ayuu soo fuulay, wuxuu akhriyay khudbad nin madaxweyne oo national oo markaa la caleema saara akhriyo. Ninkii baxay oo warqadda khudbadda laga akhriyay, kii fadhiyay waa ku yidhi: "Horniyo dayna reebo sida ugu wanaagsan misaana qadanaas qoodii sameeyo." Ilaa maanta ku ixtiraam. Waxaan uga goboleeyahay, waxaan doonayaa oo aan maanta jaaniskeeda kaga faa'iidaysanaya, haddaynu Somaliland nahay oo dhalinyarada waxbaratay tihiin, in aynu ka fikirno dowlad wanaagga iyo qarandhisku wuxuu ku imanayaa in la soo galo talada, in xisbiyada la dhiso, in siyaasadda gunta laga soo dhiso, in waxa lagu tuunsanyaya beenta. Dargii annagu aan u tirada kale ayay qolo badan waxay odhan jireen siyaasadda waxaa gala qolada saaqida ee aan imtixaanada ku guursan. Horta waxaan ku sheegayaa kuwa profesorada imika halkan wadagaran iskolaas ma lahayn badankooda oo berigaa igama xariifsanay inaan ka horreeyey mooyaane, laakiin iminka waxay dhahaan: "Maxaad meesha ka qabanaysaa?" Haddana goor bay dhahdaa: "Waxa iyo waxaa hagaaji." Dee laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Waxaan intaasoo dhan maanta u soo wareegayaa, waxaan doonayaa haddii iminka dee wiiga diiday in badan ayaan Professor Saleebaan ku idhi: waa siyaasadda soo galo, camudoo quraha ku ekaanaya, wasaaraddan qabo ama madaxweyne soo dooro, kaana qaranka hagaami. 49 sano buu macallin, 50-kii mid baa uga dhigay, 49 years ayuu ahaa. Maanta waxaa u keenay nin baa halkan magaalada jooga ayaa wuxuu keenay sawir. Waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Shaygaani, waa Carab reer Somaliland, inaas ilmo ganacsaa loo jiray ilaa iyo Ceergaabo ilaa Beeruu dukaana ku lahaayeen. Sugaas baa lahaan jiray. 67-kii sawir lagu qaado geedka quraca uu keenay. Saleebaan waa kaas ku horreeyay sawirkii soo galo. Shalay uu habeen suur barka warran berigaa intaad eegtaan sawirkaaga mahayne berigaa halkaa ka bilowda quraca. Marka hadduu iga maqlaayo waxaan odhan lahaa waa formuka iyaga iyo sidaa kuwa wuu joogaa. Waxaan malayaa saaka looma ogolaan inuu yidhahdo Maxamed Xuseen halkan. Marka wax Saleebaan oo kale inuu siyaasadda hogaaminta qaranka soo galeen iyo dadka kale halabuur kale maaha, wax badan buu qabto arday iyo haa, laakiin qarankoo dhan baa loo baahan inuu hogaamiyo. Waxaan ku soo koobayaa doctor inta maanta qalin jabinayso, doctorka mahmahayo yidhi beri Hadraawi uu jiray ardayda. Maanta idinka tiiniya way taalaa, tii qaranka way sugaysaa. Inta laydinku dardaaray horaa laydinka yidhi, anu markaasaan u baxay. Waa inoo qarannimo, waa inoo Somaliland doorashada soo socota oo aynu eegnay yaa dalkan u khayr badan yaa u roonaynu ka eegno. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Faysal wuxuu yidhi